Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. In ka badan 6 bilood ayuusan shirkaasi qabsoomin, waxaana arrintaasi loo sababeynayay khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ka jira dalka. Shirkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee loogu yeedhay dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii wadatashiyo ballaadhan looga yeelan lahaa arrimo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Soomaaliya, arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka, dagaalka ay dowladdu kula jirto xubnaha kasoo horjeeda iyo sida ugu habboon ee looga qayb qaadan karo dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira, sida la sheegay, shir hordhac ah oo ku qabsoomaya aaladda la isku arki karo, kaasoo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ee haatan socda, islamarkaana lagula dagaalamaya caabuqa COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa ka hortagiisa. Waxaana sidoo kale la isku soo hadal qaadi doonaa culayska dhaqaale ee ka dhashay caabuqa coronavirus. Jadwalka uu ku qabsoomayo shirka amniga qaranka Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya, sida la sheegay, guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgelaya si loo amba qaado wadatashyada arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraalkan kasoo baxay ayaa sii tilmaamtay in la adkeynayo muhiimadda uu leeyahay shirkani, maadaama uu dhammaystir u yahay guulo ay sheegeen in laga gaadhay dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha. Waxa ayna sidoo kale qoraalkan ku caddeeyeen in wadajirka dowladda iyo shacabku uu yahay mid muhiima. Ugu dambeyntii, qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagaga dalbaday dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay aqbalaan kasoo qaybgalka shirkaasi. Waxayna tilmaameen in dhammaan markii xubnuhu ay isku yimaadaan si laab xaadhan looga hadli doono meelaha uu qaladaadku ka jiro. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaga jawaabayaan dalabka xilligan kasoo yeedhay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha. Balse waxaa xusid mudan in xaaladda Soomaaliya ee xilligan ay tahay mid kala guura, maadaama dalku isku diyaarinayo qabsoomidda doorasho nooca ay tahay aan la shaacin. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.